Dhaqdhaqaaqyada ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa muujinaya inay isku diyaarinayaan duulaan ay mar kale ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, kadib jabkii ciidankooda ka soo gaaray Agoosto 2023-kii, xilligaasoo dadka deegaanka gobolka Sool ay ku guulaysteen inay iska saaraan awooddii Somaliland, sidaasoo kalena ay soo afjaraan weeraro iyo duqaymo aan loo meeldayn oo sannadkaas Somaliland ay ku haysay Laascaanoota. Sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Somaliland, yoolka ugu weyn ee Madaxweyne Biixi xilligan waa inuu mar kale curiyo colaad saamayn xooggan ku yeelan doonta gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool, iyadoo ajandaha keliya ee laga leeyahay la xidhiirta in xisbiga Kulmiye isu sawiro inuu yahay mid ku jira duulaan dhuldifaaca, una baahan yahay inuu celo codka dadweynaha gudaha Somaliland, taasoo ka soo horjeeda xaqiiqada taalla dhammaan masraxa siyaasadda. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo sugan, maalmo ka hor shir ka dhacay madaxtooyada Hargeysa ayaa lagu go'aamiyey weerar ugu yaraan lagu dagaalgeliyey ciidamo la tababaray bilihii lasoo dhaafay oo ka soo jeeda Somaliland, kaasoo ka dhaca saddex aag oo ka mida goobaha ay ciidanka dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan. Laakiin natiijada imaan karta waa lagu kala arti duwanaaday, iyadoo ay saraakiishu u muuqdaan hadda inay ku khasban yihiin fulinta uun damaca Madaxweyne Biixi oo isku diyaarinaya inuu guul ka helo doorashada soo wajahan ee Somaliland haddii ay dhacdo Nofembar sannadkanna. Diyaargarowga dagaal ee Somaliland maxaa ku hoos qarsoonnaa? Kadib jabkii maamulka Somaliland ka soo gaaray duulaan qaatay 8 bilood oo ka socday duleedka Laascaanood, Madaxweyne Biixi waxuu hadda ku jiraa diyaargarowga dagaal kale oo uu ku qaado deegaanada si uu xaqiijiyo dibqabsashada Laascaanoota. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Somaliland u dhowaan kulanka uu la yeeshay saraakiisha uu u sheegay in duulaankan yoolka ugu weyn ee laga leeyahay ka sokow arrinta doorashada uu yahay inuu meesha isaga saaro doodda mucaaradka ee la xidhiirtay inuu deegaanadii Somaliland ku soo koobay halkii uu Cigaal kaga tegaya. Saraakiisha uu la kulmay Biixi qaarkood waxaa laga soo xigtay in hogaamiyahoodu faray in loo diyaariyo ciidamada xaalad dagaal, waa inay xoguhu intaa ku darayaan maamulkiisu bilihii lasoo dhaafay uu gadayey gaadiid dagaal iyo hub uu soo iibsaday, qaarkiisna lagu taageeray. Ciidamada loo diyaarinaya dagaalkan oo u badan dhallinyaro ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si ba'an u haystay, iyada oo saraakiisha ciidamada qaarkood oo hadlayana ay sheegeen in loo baahan yahay inay niyadda ku hayaan duulaan ballaaran oo Somaliland ay dib mar kale ugu qabsato Gooja Caddee. Ammaanduulaha ciidanka Somaliland oo ka hor hadlaya fagaaro tababar loogu xidheeyey ciidamada la tababaray ayaa sheegay in yoolka ugu weyn uu yahay sida ay u xaqiijin lahaayeen xuduudaha maamulkaas, loona diyaariyey in ciidanka Somaliland ay dib ugu laabtaan taliskii Gooja Cadde. Tan waxaa loo arkaa arrin ay adag tahay in si fudud ay meelmar uga noqoto marka laga hadlayo xilligan xaalka caskariga ee deegaanadana. Somaliland ma awooddaa dib u qabsashada Sool? Sida ay qabaan khubarada ciidamada, waa ku adkaan doontaa Somaliland inay guul ka gaadho duulaan culusub oo ay hadda ku qaaddo Sool, iyadoo bishii Agoosto lagu soo jebiyey ciidankii la dhisayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay horkacayeen saraakiil khibrad u leh dagaalka kuna hubaysnaa hub noocyo kala duwana. Maxaabiista laga haya ciidanka Somaliland waxay kaloo sababaysaa niyadsamida ciidanka cusub ee guulka gaarista dagaalka iyo diyaargarowga dadka deegaanka. Waxaa loo arkaa mid u diidaya Somaliland arrimahan inay dib uga hanan karto deegaanadaas inay dib u qabsato. Dagaal cusub oo deegaanadan ka dhaca waxaa la aaminsan yahay inuu samayn doono inuu ka gudbo dhammaan xuduudaha ay hadda dhinacyadu ku kala sugan yihiin. Dadka deegaanku waxa ay weli joogaan magaalada Oog duleedkeeda oo ah taliska ciidanka Somaliland ay ka abaabulayso xilligan dagaalka, waxaana la aaminsan yahay in goobtan ay tahay goob hadda furin colaadeeda. Somaliland inkasta oo ay weli sheegayso in dadka deegaanka ay ku khasban tahay inay dagaal ku qaaddo, haddana midhaha laga dhaxli karo ayaa dadka deegaanku ay sheegayaan inuu abuuri karo colaad xoog badan oo dadka deegaanka ee wada jira ama wada dhashay la sii dhex dhigo. Dadka deegaanka qaarkood waxay ku doodayaan marka laga hadlaya dhinaca Sool in duulaan cusub oo ay Somaliland ku soo qaaddo uu ku khasbi karo gelista deegaanada ay hadda dul joogaan, haddii ay ku guulaystaan inay iska difaacaan weerarka cusub ee Somaliland uga soo wajahana. Galen Media waxay bilo ka hortabisay in saraakiil ciidan oo ka socda mid ka mid ah dalalka dariska la'a Soomaaliya ay tageen Somaliland, iyagoo sidoo kale tababare siiyey ciidanka Somaliland ay dhowaan qoratay si ay uga qayb uga noqdaan duulaanka cusub. Saraakiishu waxay sidoo kale tageen deegaanka Oog, iyagoo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo xilligaasi qorsheynaya dagaal deg deg ah inuu dib u dhigo duulaankiisa ilaa bartamaha sannadkan. Xaalku hadda waxa uu muuqdaa in madaxweynaha Somaliland uu ku qancay in wakhtigan la joogo xilligii uu dagaal qaadi lahaa ka hor bisha Juun ee nagu soo wajahana. Sidoo kale dalalka deriska ah ayaa Hargeysa qaybtooda ay siiyeen hub iyo saanad ciidan.
Maadaama ay faaruq noqdeen khasanadihii hubka ee Somaliland intii u socday dagaalkii Laascaanoota, laba qodob oo Biixi uu kaga gol leeyahay dagaalka Sool guulma kaga gaari doonaa? Duulaanka cusub ee Madaxweyne Biixi qorsheynaya inuu ku qaado Sool waxaa loo arkaa mid huwan laba ajande, kuwaasoo taabanaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xubnaha sida dhow la socda arrimaha Somaliland ayaa qaba in Biixi uu fahansan yahay inay adag tahay in gacanta maamulkiisa ay ku soo laabato Laascaano, balse uu dagaalkan ka leeyahay abuurista kiciin bulsho si jahawareer iyo sawaxan loogu abuuro deegaanada Somaliland, iyo tan labaad oo ah in qabashada doorashada madaxtooyada oo loo asteeyey 13-ka bisha Nofembar ee sannadkan ay ku beeganto marxalad dagaal si uu codadka doorashada uga helo natiijo.
Ninka la leeyahay Jacfar, xabadna anaga hadda nogulama sheekeynayo.
Qoysas sheegay in ay leeyihiin dhul ku yaala agagarka Bangala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanka ku matala Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ka boobayo dhulkooda, sida ay sheegeen, iyada oo loo adeegsanayo shaati dowladeed. Dhulkan oo ah mid ballaaran ayay tilmaameen in iyaga ay leeyihiin, ayna u haystaan sharciga lahaanshiyaha dhulka oo ay ku dhaxleen abka ab. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen ayay sheegeen in dowladdu ay dhagaha ka furaysatay baaqiyo ay horey u direen, wixii xilligan ka dambeeyana ay ka dhammaatay codsigii ay jeedinayaan, islamarkaana ay iska celin doonaan ciddii ku soo xadgudubta dhulkooda. Waxaana fariin ay u direen dadka lacagaha iska geliyey dhulka iyo kuwa raba in hadda ay iibsadaan, iyagoo uga digay in lacagahooda aysan iska gelinin meel cidlo ah.
Waxaa hadda meeshaan ka caddaynaynaa laga maarmi karaynin in dhulkaasi dhibka ka taagan ay mas-uuliyiinta maanta annaga xildhibaanada noo yihiin ay mas-uul ay ka yihiin. Annagana waxaan caddaynaynaa dhulkeena ninka noogu yimaado inaan mataqaana aan gacan ula tagno. Cid aan uga abiyelayna ma leh. Dhul annaga aan leenahay, waalidiinteenna aan ka dhaxalnay, mataqaana aan soo gadanin, abka ab ah, in maanta dad inta noo yimaadaan dhulkeena dhinac dhinac u jeexaan, dhinac dhinac u falaan oo waxba aysan naga soo qaadin, wax socon kara ma ah.
Goobley aan nahay anaka, Heerow Maxamuudaa nala dhahaa. Dhulkayna waxaa u yimid nin la yidhaaho waxuu ahay Jacfar ina Abukar Cali la yidhaah. Waxuu ahay ee dhulkayna xooguu ku qaatay. Dhulku qaadmi maayee, warqada naqshadaasaan u haysanaa anuka, naqshad kale unta saartay oo dadka gadgatay. Marka dadka lacagta dhiibaayo oo Jacfar dhulka ka gadahana waxaan leeyahay lacagtiina inka dhumi, anunka dhulkayna dhumi maayo, meeshuu ku yaalaa, warqadihiisana annakaa barkan iyo aan khasaara inku dhicino, lacagta ha iska bixina. Anunka xoogahay ee intayna dhimatana xoogahay korkoodii xoogahay jidow ka dhigay, intii nooleedna dhulkii waa ka dhacay, asuu dhowhayo waa gadgadaha oo suuqa u yaallaa, inta warqada naqshad kale kusoo goostay. Midaasaan u haysanaa anunka, naqshad kale u saartay. Wuxuu yidhi waa dadow ka gadgatow haayaa, wuxuu horu gatana waa gatay, al'aankaana la gorgoriyu haaya dhulka oo la gedow haaya. Marka wayaan lagu kadsoomin, dhulkaas beec ma ahan. Dadka iska lahayaa warqadoodu haysto, dadka iska lahayaa dhex joogo. Qoftii lacagteeda iska gelisa ayadaa lacagteeda dhumisay. Anunka dhulkayna ciid waayo, dhulkowna yaallaa, mana tegaayo mana socohaayo. Geel maahana la raacdaysto maa soo maa yaa. Haddii wax la raacdaysto loo bartay, dhulku kici maayo, ordi maayo. Dhulku dhulkuu yaallaa, anunkaana iskale, warqadihiisaan haysanaa. Naqshada kaloo lagu bedelay dowladda hoosena waxaan u sheegaa naqshadaha inta la xoogahay dhulka la saarto lagu gadgadahaayo inay ayagana dib u fiiriyaan. Anunka warqadahayna meeshay yaaliin, dowladda hoosey ku jiraan, lacagtayna akoonkaa lagu shubay. Anunka waxau wax oo biga ma haysano. Warqadaha bigtaahoo meelaha lagu soo qaadayo iyo naqshadaha bigahoo lasoo qaadayo, dowladda hoosena il gaar ah ku fiiriso. Marka dadka dhulka gadahana waxaan u sheegaa lacagtu inka dhumin, anunka dhulkayna dhumi maa. Yaanan xawhay isku laynin, yaanan xawhay iskula rafaadin. Maxamed Abuukarow, adigana waxaan ku leeyahay, yaa xildhibaana wixii qaba waaye waa maqli jiray, laakiin xildhibaankii matalaya ee dhaca weligay maadaanan maqal waaye.
Oo lagu dhacaayo shaar dowladeed kuna dhacayo Jacfar. Saas darteed waxaan leenahay dhulka horta wuxuu ku yaallaa degmada Daynile, gaar ahaan Arial Bangalo. Xildhibaanow, shacabkaan ka mid nahay, waxa aad dhacaysid waa dhulkeennii aan ka soo gaarnay awowayaalkeenna. Saas darteed uma dulqaadan karno, mana yeeleyno. Waxaana diyaar u nahay dhimasho, waxaan diyaar u nahay xabad. Xabadna kolley waa isnaqaanaa ninka la leeyahay Jacfar. Xabadna annaga hadda nogulama sheekeynayo. Haddii sharcigii annaga shalay aan wax u dirsanay oo aan aadnay oo aan sharciga soo qoranay, warqaddii fulintaahayd Ee loogu talagalay in shaqada lagu joojiyo awood loo isticmaalo ee aan maaragtay sidii la rabay aan loo tixgelinin. Taasna waxaan leeyahay dowladda federaalku waa inay fiirisaa. Waxa meesha ku dhammaanaya waa dad, dadkuna waa muwaadiniin Soomaaliyeed, ma aha laaji.
Waxaan sheegayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa, waligayna aan sheegi jiray, Bangelo maanta waxaan u malaynayaa shirkan jira inuu yahay kii ugu dambeeyey oo degniin lagu dirayo, degtiin lagu dirayo, loogu dirayo degniin dadka oo maaragtay aan waxba aan ogeyn iyo dowladda intaba. Dadkan waxaa ka go'an inay dagaalamaan, inay dhintaan. Wax badanay soo geed fadhiyeen. Soomaaliya waxaa waaye dulmi lama rabo. Dowladda lafteeda in runta loo sheego ayaa fiican. 20 mitir oo maarata 20 oo maaragtay Soomaaliya ka dhexaysa kilomitir aa Etoobiya lagula diriraayo, asaa waa dhul Soomaaliyeed la lahaa. Kuwan ma Ingiriisa gaal u galaan mise Amxaari gaal u galaan mise waa Ingiriis? Soomaali maaha miya ayagu? Maalin ban waa la fiirsanayaa.
Waxaan codsanayaa kuwa wax dhacaya iyo kuwa la dhacayo dhammaan oday baan u ahay. Ilaahay mataqaanaa igu aadiyo inaan xal gaaro oon kala ceshado. Waxaan hiila ka rabaa xukuumadda, waxaan hiila ka rabaa say u kala sarreyso. Waxaa lagugu helinayaa in qofka xaqlana xaqiisa la siiyo, qofka xaq aan lahayn xaqaan marhii la yidhaahdo.
97 sanaan jiraa. Waagana wax nagu haysta ma arkin. Ninka la dariiskan ka hor wax nagu haysta ma arkin. Waxaan rabnaa dadkaas in nagala qabto. Ka bixi mayno, waa ku dhimahaynaa. Markii hadhow mugaan ku dhimana ninka la dowladdu soo bixi laheed inaan waxaan rabnaa dadkaas nagala qabto. Dhulkaas aanu kuwa iskale Bangelow ku yaallaa. Ninka la yidhaahdo inta 97-kaa sano nin qof wax nagu haysta intii madaxweyne soo maraya wax nagu haysta ma arkin. Dadkaas ninka la yidhaha cayayaanka oo hunguri doonka, dadkaas in nagala qabtaan rabo. Dadka ku dhex wareegayo dukumentigaas ku laheed Kenya yidhaha ka kaysahaya, dadkaasaan ka dacwanahay.